Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal maanta mar kale dib uga soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo, kulankii golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta lagu cambaareeyey dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo, munaasabad loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay ardaydii iyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay hoteelka Shaamow sanadii 2009-kii 3-dii bishii Disembar oo maanta oo kale ay ku beegan tahay. Taliyaha ciidanka booliska Puntland oo maanta kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Bari. Wariye ka tirsan TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku daawan doontaan xubintii wararka dalka Britain iyo wariyaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar adeega bulshada.